Kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabeer oo ay kasoo qayb galeen ganacsatada Muqdisho iyo xubno ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa lagu go'aansaday in si degdeg ah loo dhiso guddiga gurmadka lagu dirayo dadka fatahaadaha sameeyey, waxaana halkaasi ka bilowday ballanqaad lacageed iyadoo qorshuhu ahaa in la ururiyo lacag dhan $1 milyan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu sameeyey guddiga gurmadka oo howshan iyadoo si toos ah u wadi doono kana shaqeyn doono in ay fududeeyaan qaabka gurmadka loo gaarsiin lahaa dadku fatahaada saameyntu ay ku yeesheen. Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle oo ka mid ah xubnaha guddiga la magacaabay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddigan la dhisay lacag ahaan ay ururiyeen lacag dhan $955,442. Waxa uuna intaasi raaciyay in 6,000 oo qoys ay gurmad gaarsiiyeen oo 500 oo qoys ka mid ah ay degan yihiin Beledweyne, halka 1,000 kalena ay degnaayeen magaalada Bardaale.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, kadibna dadaal iyo dareen muslimnimo iyo iimaan ku dheehan oo ay ganacsatadu muujiyeen, waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Ilaa hadda intay dhibaatadu ay dhacday, guddiga la sameeyey oo ganacsatadii culimmadu ay sameeyeen oo la yidhaahdo sida boorka ku qoran guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimada Oktoobar 2019, waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akowna ay ka fureen bangiyada dalka ka furan. Waxaa ilaa hadda u qabsoomay guddigaas Ilaahay fadligii inay wax gaarsiiyeen oo deeq ay gaarsiiyeen 6,000 oo qoys, 5,000 oo Beledweyne ah iyo 1,000 magaalada Bardaale ee gobolka Baay ah.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaas oo isna goobta ka hadlay ayaa ka dalbaday in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadku saameynta ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle.
Guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka kooban culummada iyo ganacsatada, runtii baaqa shiikhu uu jeediyey, Sheekh Aadan baaqa jeediyey ayaan adkaynayaa. Dhibaatadii weli waa taagan tahay, dadkiina weli barakaci iyo bannaankay dhooban yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay soo degdegaan baan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha guddiga fatahaadaha ganacsatada iyo culimmada, ayaa sheegay in guddigan ay qaban doonaan in si degdeg ah gurmad loola gaaro dadku saameynta ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle.
Xamar iyo meel walba jooga, weli waxbaa maaragtay dhiman oo runtii gurmad degdega loo baahan yahay. Intaan bilow unbay ahayd, dhamaystir ayay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay sida culummadu ay sheegtay, dadka walaalaha ah ee dhibaataysan ha loo gurmado. Weliba hadda waxyaabo kasii culus ayaa laga baqayaa sida saadaalaha iyo la sheegayo. Marka insha Allah in Ilaahay noo yasira ayaan rajaynaynaa. Ha loo gurmado walaalkaa u gargaar, walaalkaa u gargaar. Wixii la qaybiyana si wanaagsan ha loo qeybshay, wixii dambe oo socdana si wanaagsan ha loo qaybinaya. Wabillahi tawfiiq.